Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Guddoomiye ku-xigeennada Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, safiirada dalalka aan saaxiibka nahay iyo diblomaasiyiinta kale ee halka joogta, labada madaxweyne ku-xigeen ee labada dowlad goboleed ee inala jooga Hirshabeelle iyo Galmudug, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ee inala jooga iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee howlkan soo buuxiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan is leeyahay maanta aniga hadal badani halka igama furna. Waxaan hambalyo leeyahay iyo boogaadin, hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay Golaha Shacabka, oo aan filaayo in uu wax badan wax badan uu ka qaban doono arrimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee labada aqalba, oo ay tahay in la isku duubmo oo wax la qabto. Aqalka sare diyaar buu u yahay inuu si dhaba oo dhowaansho ah oo walaaltinimo ah oo danta qaranka Soomaaliyeed ku jirto inuu ugala shaqeeyo Golaha Shacabka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaad iyo abaar waa lagu tirmaa, nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan halkaa uga jeedaa dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad, sidii hadda fanaaniintu inoo sheegayeenna halyeeyo fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa colaadaha muddada dheer soo jiitamayay ku dhintay. Colaadahaasina waxay keeneen iyo abaaruhu inaynu ku tiranno oo dadkeennu ku baaba'o. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay nabad iyo barwaaqo. Nabaddaas in la helo waxay u baahan tahay baarlamaanka labada aqal oo isku duuban iyo xukuumadda dalka oo wada shaqeeya, si dhaba u wada shaqeeya, iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo kaalin mugle ka qaata. Waxaan is leeyahay halkaa waxa ina dhigay waa ree hebel, waa qabiil. Qabiil wax isu ihi ma jiro. Waxa weeye qabiil siyaasadi kama dhaxayso, wax siyaasadoo ka dhaxaysaa ma jirto. Siyaasad afkaar baa lagu dhisaa, axsaab baa samaysa, dawlana markaasay dhismaysaa oy dhaqan gelaysa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inaynu qabiilkaa ka harno. Waan ogaanay xumaantiisa iyo dhibaatadiisa, waan ogaanay, waa inaan ka baxnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaan hal noqonno, baarlamaan halaynu nahay, inaan wada shaqayno oon xukuumadda shuruuc dalkan iyo dadkan wax tari kara u diyaarinno, oo ayna noqon wax isjiidjiidani ayna ka iman. Waxaan ku rajo weynahay Xukuumadda, prime ministerka iyo madaxweynuhuna arrimaha inay gacan nagu siin doonaan. Caalamkana waxaan u soo jeedinayaa, waan u baahannahay, caalamka kama go'nin, qayb caalamka ka midaanu nahay. Waxaan u baahannahay taageerada nala siinayaa ha noqoto mid aan na kala qaybinaynin ee annagoo mida ha nalagu taageero. Markaasay taageerada caalamku ay noqonaysaa mid waxna tarta. Laakiin haddii ay noqoto inay gaargaar iyo gooni gooni wax noo siiyaan, waxaan dhibaato ahayn oy noo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay hadalka waxa weeye muddo dheer baa la fadhiyey, waa la daalan yahay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, in kasta oo aanan hadda dadka hadda wada halka fadhiya aanan mas-uuliyiin badan oo joogta xusin, waxaan leeyahay raalli baa layga ahaanayaa wixii aan ka tegey. Waa mahadsantihiin in shirkan laigu soo dhoweeyey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.